Xafladda qalinjebinta arday baratay luuqadda Ingiliishka, kuwaasi oo ka aflaxay kollejka My Teacher Training Zone qaybtiisa Hargeysa, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladan kasoo qayb galay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye, guddoomiyaha degmada Sabowanaag, waalid iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha qaybta Hargeysa iyo maamulaha guud ee kollejka, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay xafladda.
Ugu horreyn, haddaan ka warbixiyo My Teacher Training Zone, ugu horreyn waxaa la aasaasay sanadkii 2020-kii, waxaana lagu aasaasay qeybtiisii ugu horreysay Etoobiya. Qaybahan labaad waa branch qeybtan Hargeysa ku taalla, oo waa branch ka mid a branchyada My Teacher Training Zone leeyay. Xarunta guud waxay ku taallaa Etoobiya. Waay collegekan muhiimadda loo aasaasay iyo wuxuu meelaha kale kaga duwan yahay qodobo. Wuxuu kaga duwan yahay, kow, halkan ardayga soo baxaya waa arday la hubo oo la taaban karo. Wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale oo uu ardaygu laftarkiisu is arki karo. Qof kastoo iskuulka soo booqday ama arday kastoo soo maray taa wuu ka marakacaya. My Teacher Training Zone waxay kaga duwantahay magaalada kale, magaalada iyo meelaha kale wax lagu barto, waxay awoodda saartaa quality-ga. Muhiimadda iyada koowaad waxa weeyaan inaanu soo saarno arday leh tayo dhinac walba ka dhisan. Horta college-ka waxaa dhigta guud ahaan 300 oo arday baa dhigta. Maanta waxaa inoo qalin jabinaya 50 ka mida ardayda 300 ee dhigta ayaa inoo qalin jabinaya.
Ardayda waxa weeye waa dhalashadoodii labaad weeye qalinjabintu. Batchkii koowaad ee collegekeena Hargeysa ka qalinjabiya My Teacher Training Zone waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardaydu safar dheer bay usoo mareen in ay maanta oo kale soo gaadhaan. Dadaal badanna way soo geliyeen, waqti badanna way soo geliyeen. Marka ayaga marka koowaad waan u hambalyeynayaa. Collegekan markii koowaad ma ahayn inuu Hargeysa imika ka bilaabmo sanadkii 2021kii, laakiin juhdigiisu wuxuu soo socday muddo aad u dheer, laga soo bilaabo sanadkii 2009kii, oo xilli badan ee ka soo wareegtay. Waxaanu kuuragal ugu jirnay sidii collegekan u suuro geli lahaa. Xilligaa waxaan Hargeysa imid anigoo ah macallin jaamacadeed. Jaamacadda Hargeysa, University of Hargeysa, ayaan xilligaa macallin ka ahaa. Waxaanu markaa la xidhiidhnay British Councilka oo ku yaalla magaalada Addis Ababa. British Councilku waxa uu bixiyaa shahaadada loo yaqaano IELTS-ka. Shahaadada IELTS-ka waa shahaado qaaliya oo caalamka meeshaa doonto aad kaga shaqo geli karto. Dadaalka Hargeysa keliya kuma ekayn, waxaanu gaarsiinay ilaa Ceergaabo, ilaa Burco, laakiin waxaa dhidibka loo istaajiyey oo keliya waxa weeye kan Hargeysa imika. Qorshahana way noogu jirtaa inaan ballaadhino insha Allah oo aanu soconno in Somaliland oo dhan.
Ardayda qiimaha badan iyo ubaxan hortayda fadhiya ee ka qalin jebiyey xafladdan kuliyaddan My Teacher Training Zone, runtii waxay dhallinyaradeedu ugu baahi badan yihiin waa aqoon, aqoon weliba xirfadaysan oo qofku bulshadiisa ugu adeegi karo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Ha u niyad jabina duruufaha adag ee idinka horreeya. Sida aawadeed waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambalyo. Kuliyaddan iyo macallimiinta gacanta ku haysana waxaan leeyahay tacab fiican ayaad geliseen carruurtiinnii iyo ardaydiinnii, idinkana waan idin hambalyaynayaa.
Iskuulka Teacher Training Zone ee ay dhigtaan 300 ee arday, inay noqoto xafladani 50kii arday ee qalinjabiyey maanta ee sanadkii 2023 dhiganayay waxbarashada, iminkana soo gebagabeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu ku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay oo mahad oo dhamme aday kuu sugnaatay. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka sida wanaagsan ee uu wax u baray.
Who allowed us to come here today, and I appreciate the graduate students and other dear people, respect and other respected people to sit are sitting in front of me. Okay, if I tell you something about myself before I came here,
Marka waxaan ku hambalyeynayaa ardaydu runtii waxa weeyaan inay yimaadeen meeshii saxda ahayd ee laga baranayay luqadda Ingiriisiga. Waxaanan runtii waxa weeye qirayaa inuu yahay My Teacher Training Zone goobtii ugu saxsanayd ee luqadda Ingiriisiga laga baran lahaa. Waxaanan ugu maaragtay bushaaraynayaa dadku inay ka faa'iidaystaan. Macallimiin khibrad iyo runtii waayo aragnimo leh ayaa jooga, waanay insha Allahu ka aflaxi doonaan. Marka ardayda mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maasha Allah, lagama sheekayn karo wallaahi. Ardaydu say maanaan moodayn sidaa markaan geynaynay. Waxaan isnahay waa dhalinyaro ha iska madax gadaan, laakiin waxbaa ka soo baxay aan saan moodayn aan ahayn. Alxamdulilah, waxaan leeyahay macallimiinta aad iyo aad ba umahadsan tihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waalidiintana inta aan keenin baan leenahay collegekan keena carruurta.
Ardaydan qiimaha badan ee ka qalin jabinaysa maanta kuliyaddeena My Teacher Training Zone, waxaan leeyahay Alla cilmigaad barateen cilmi naafica ha idinka dhigo, inamiyo hablaba. Waan idin hambalyeynayaa, congratulation baan idin leeyahay, alfa mabruuk.
Ardayda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Oo waxaan ugu hambalyaynaynaa dadaalka weynay soo sameeyeen. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa waalidiintii la soo dadaalay ardayda intay wax baranayeen. Markaas waxaan mahad weyn u celinaynaa oon la soo koobi karin founderka ama aasaasaha institute-ka My Teachers Training School, Muxyidiin Cabdisamed, oo ah qof qaaliya run ahaantii.
So congratulations what you have done for yourself, is for your teacher, for your country, for your everything, okay?
Ugu dambeyntii waxaa la abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay kollejka, iyadoo shahaado sharafna la guddoonsiiyey waalidiintii ay ardaydoodu ka baxeen kollejka.